Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka mar kale dil toogasho ah ku fulisay Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ay maxkamadda ciidamada horey ugu riday xukun dil toogasho ah. Labadan eedeysane ayaa loo tiiriyey ku lug lahaanshiyaha in ay ka tirsanaayeen ururka Daacish, waxaana lagu eedeeyey in ay dilal ka fuliyeen magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Agost 2019-kii ayay maxkamaddu ku riday dil toogasho ah, maantase ayaa lagu fuliyey sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan sidoo kale fulisay dilal toogasho ah, kuwaasoo lagu fuliyey Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdi Jabbaar Cumar iyo Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.